Bismillaah, assalaamu calaykum. Maraykanka haddii warqadaani uu ku caddeeyey niyadjabka uu ka qaaday dagaalka Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanta, mar kale arrinkaasi waxaa ku sii nuuxnuuxsaday, welibana si adag u sii caddeeyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, magacoodana loo soo gaabiya Africom. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay niyadjabkay ka qaadeen dagaalka Soomaaliya. Balse aan ku hormarno maalinnimadii Jumcaha oo ku beegnay 31-da Julaay 2026-da, shir ayaa ka qabsoomay Kambala, caasimadda waddanka Uganda. Waxaa isugu yimid qaar ka mid ah waddamada ciidamadoodu ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Muhiimadda shirku wuxuu ahaa sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalka magaciisu yahay AUSSOM, laakiin shirkii waa lagu soo kala tegey, ilaa haddana lama haayo qarash lagu sii maareeyo howlgalkan. Sidoo kale shirkaani ayaa laga dheehan karay niyadjab xooggan oo waddamadan haysta, waxaana keliya ka soo qaybgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni, halka waddamadii kale oo ciidamadoodu Soomaaliya ay ka dagaalamayeen madaxdoodu aysan ka soo qaybgelin oo ay soo direen mas-uuliyiin kale. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu lagu amray mucaaradka inuu la heshiiyo si markaa dagaalkii Al-Shabaab ay kula jireen ay u sii wadaan, ayaa isaguna shirkaasi ka soo carooday, kadibna sidaasi ayuu uga soo tegey. Niyadjab, murugo iyo cariiri fara badan ayay maantay dareemayaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa ciidamada Afrikaanta. Si xaaladaani adag ay isku hilmaamsiiyaan, waxay naf ka raadiyeen waraysi ay ka soo qaadeen gaalkan la yidhaahdo Genaraal Anderson oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, amaba loo soo gaabiya Africom. Waxay islahaayeen xaaladda amniga ee Soomaaliya ka wareysta oo wax niyadda idiin qaboojiya ayaad ka soo helaysaan. Bal u fiirso, xaaladda amniga lagama wareysanayo Xasan Gurguurte iyo Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga haysta, laakiin Anderson, gaal Amerikaan ah, ayay naf ka raadiyeen. Laakiin isaguna walwalkii iyo murugadii iyo cariirigii ayuu kusii siyaadiyey. Su-aashii koowaad oo ay weydiiyeenba sidaani ayuu uga jawaabay.
Sidee ayaad u qiimaynaysaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Very interesting topic because we have seen some limited success in places in Somalia. We have seen Al Shabaab push back away from Mogadishu.
Waa su'aal muhiim ah, sababtoo waxaan aragnay guulo xadidan oo laga gaaray meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan aragnay Al-Shabaab oo dib looga riixay deegaanada u dhow Muqdisho. Hase yeeshee, waxaan sidoo kale aragnay in Al-Shabaab ay weli tahay koox adkaysi badan oo sii jirta.
But we've also seen that Al Shabaab is very resilient and continues to exist.
Bal u fiirso gaalkii ay doonayeen xaaladda ay ku jiraan ee murugada leh inuu ka khafiifiyo, wuxuu markaa isku soo jaray xaqiiqada dhabta ah ee saaxada taala. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab waa koox adkaysi badan oo weli sii jirta, halka maalin walba aan aragno dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa madaxweynahooda oo ugu sareeya inuu ku hadlo hadallo been ah, isagoo markaa sheegaya Al-Shabaab inay yihiin koox tabar yar, inay ka adag yihiin, inay soo afjarayaan. Gaalkani wuxuu ku leeyahay yacni guulo xadidan oo meelo ka mid ah Soomaaliya laga gaaray oo keliya ayaan aragnay, macnaha guul dhammaystiran in la gaaray marnaba ma sheegayo. Wuxuuna ogyahay xaqiiqada dhabta ah ee bannaanka taala. Xaaladda amniga ee Soomaaliya ninka gacanta ku hayo waa ninkan, halka maalin walba aad aragtaan beenta ay la taagan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya tiifiyada iyo goobaha kale.
But we've also seen that Al Shabaab is very resilient
Waxaan sidoo kale aragnay in Al-Shabaab ay weli tahay koox adkaysi badan oo sii jirta.
and continues to exist.
Waxaa la yaab leh hadalladaasi qaraar goobta uu ka dhex sheegayo gaalkaasi Ameerikaanka ah waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Waa telefishinkii ay u samaysteen bulshada Soomaaliyeed inay ka marin habaabiyaan xaqiiqada, inay uga been sheegaan. Laakiin Ameerikaankaasi ma awoodaan hadalladiisi inay jarjaraan oo inta anfacaysa oo keliya ay ka soo qaataan. Isagoo dhammaystiran ayay soo dhigeen, iyagii ayaa soo wareystay. Isla telefishinkaas waa telefishinkii maalmo ka hor lasoo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka been sheegaya xaqiiqada bannaanka taala, Al-Shabaab yacni awooddoodii inkiraya.
Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab.
But we've also seen that Al Shabaab is very resilient
Waxaan sidoo kale aragnay in Al-Shabaab ay weli tahay koox adkaysi badan oo sii jirta.
and continues to exist.
Sidoo kale waxaa la yaab leh cid walba ee sheegta Al-Shabaab awood jirta inay tahay waa ay la dagaalamayeen. Intaasoo sano waad ogeydeen dagaalka ay kula jireen qof walba ee sheega Al-Shabaab inay yihiin dad awood leh. Waxaa ugu dambeeya oo aad ogtihiin wariye Jamaal oo yacni dhulka Shabaabka tegey, warbixin ka soo diyaariyey xaqiiqada taabanaysa, laakiin warbixintii darteed ayay kula dagaalameen. Waxay isku dayeen xaqiiqada inay qariyaan. Maantana telefishinkoodii ayaa waxaa ka hadlaya Anderson isagoo sheegaya Al-Shabaab inay tahay koox awood badan, koox adkaysi badan oo weli sii jirta.
But we've also seen that Al Shabaab is very resilient and continues to exist.
Xaqiiq jirta bay rabaan dadku inay isdiidsiyaan. Waa anigan hadda kuu sheegaya, Shabaab waxaa lagu dhihi waa dad meelaha ku dhuudhuumanaya. Koonfurta iyo gobollada dhexe markaad fiiriso, dhulka intiisa badan iyagaa haysta. Magaalooyinka waaweyn, magaalo walba markaad wax yar ka baxda, Al-Shabaab baa taagan, ma ogtahay? Horta dad badan waxay isdiidsiinayaan jiritaanka Al-Shabaab.
Haddana gaalkaasi Amerikaanka waxay mar kale weydiiyeen su'aal kale, iyagoo doonaya niyadda in loo qaboojiyo, murugada in laga yareeyo. Maraykanku inuu isaga baxayo Soomaaliya ayay weydiiyeen, laakiin jawaabtii la siiyey waxay noqotay mar kale: wax badan ayaan idiin soo garab taagneen, ciidankan Danab ayaan idiin tababarnay si aad argagixisada ama Shabaabka aad ula dagaashaan.
Waxaana jira hadalhayn iyo mala'awaal badan oo sheegaya in Maraykanku ka baxayo Soomaaliya. Taasi ma runba?
We've been committed here for several years. We have engaged, I think, very constructively. We, the United States, and I was part of this previously when I was here, helped build the Danab.
Waxaan Soomaaliya garab taagnayn muddo dhowr sano ah, waxaana aaminsanahay inaan si wax ku ool ah uga qayb qaadannay taageerada Soomaaliya. Maraykanka wuxuu qayb ka ahaa markii aan aniga horay u joogay Soomaaliya oo uu gacan ka geystay dhismaha ciidanka Danab.
Laakiin wuxuu si cad u qirayaa, welibana uu u leeyahay, ciidankaasi Soomaaliya ayay u taalaa inay sii joogtayso. Yacni taasi macnaheedu waxay tahay ciidankaasi noloshooda, mushaaraadkooda, inay sii dagaalamaan, rasaastooda inay helaan, yacni wax walbay u baahan yihiin inay helaan maantay dowladda federaalka Soomaaliya ayay u taalaa, oo iyaduba la ogyahay Maraykanka iyo nimankaa shisheeyaha inay ku tiirsan yihiin.
But now it's up to Somalia to sustain that force, to continue that force, to build it and continue to make it effective.
Laakiin hadda Soomaaliya ayay u taallaa inay sii joogtayso ciidankaas, ay sii horumariso, awooddiisana sii xoojiso, islamarkaana u adeegsato ujeeddadii loo dhisay oo ah la dagaalanka argixisada. Sidaa darteed uma malaynayo inaan dhabarka u jeedinay Soomaaliya.
And use it as it was designed to counter terrorism. So I don't think we are turning our backs on Somalia.
Wuxuu weliba sheegayaa in laga daalay oo laga niyad jabay quudintooda nimankani dowladda federaalka Soomaaliya.
But there are people in Washington and other parts of the country who said, "We've been here for several years."
Hase yeeshee waxaa jira dad ku sugan Washington iyo meelo kale oo Maraykanka ka mid ah oo leh, muddo dheer ayaan Soomaaliya garab taagnayn. Goorma ayay Soomaaliya awood u yeelanaysaa inay si madax bannaan u maarayso arrimaheeda? Dad badan ayaa arrintaasi ka daalay, sababtoo ah Maraykanku wuxuu sannado badan ku lug lahaa la dagaalanka argixisada meelo kala duwan oo dunida ah, waxayna doonayaan inay arkaan Soomaaliya oo hoggaanka u qabata arrimaheeda oo horay u socota.
And they want to see Somalia take this on and move forward.
Mar kale Anderson wuxuu caddeeyey muhiimadda dhaqaalaha loo siinayay nimankani dowladda federaalka Soomaaliya inay ahayd Al-Shabaab inay ka adkaato, Shabaab inay la dagaalamaan. Markii ay ku soo fashilmeen dagaalkii ay Shabaabka ay kula jireenna, inay markaa bilaabeen dhaqaalihii la siinayay inay u isticmaalaan mucaaradkii ay safka ku wada jireen inay kula dagaalamaan. Wuxuu si cad u leeyahay, ma jirto sabab aan dhaqaalaheena idinkugu sii bixinno, maadaama Shabaabkii inaad la dagaashaan laydinka rabay aad ku fashilinteen.
Then those resources I can justify and continue to use them.
Waxaan awood u leeyahay inaan caddeeyo muhiimadda dhaqaalaha loo qoondeeyey ay noo leeyihiin, islamarkaana aan sii wadno inaan halkan u adeegsanno. Laakiin haddii dhaqaalaha iyo xooggii loo wareejiyo meelo kale ee loo isticmaalo arrimo aan ahayn la dagaalanka argixisada, markaas way igu adkaan doontaa inaan sii caddeeyo sababta loogu baahan yahay in halkan lagu isticmaalo, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo kale oo meelo kale ka jira.
But if those resources are used elsewhere for other things and not for the terrorist fight, then I will have a hard time justifying keeping them here because of so many other demands.
Si uu markaa u sii caddeeyo niyad jabka ay ka qaadeen askarta u dagaalanta dowladda federaalka Soomaaliya, taagdaridooda iyo awood inaysan u lahayn meelaha ay qabsadaan inay sii joogaan, wuxuu tusaale u soo qaatay sannadadii 2019-ka ilaa 21-da oo Soomaaliya uu ku sugnaa isagoo ka garab dagaalamaya ciidamadaasi. Wuxuu sheegay deegaanada Mubaarag iyo deegaano kale hoostaga inay markaa gacanta ay ku dhigeen. Mar kale markii xilkaani Africom ama taliyaha ciidamada Afrika loo magacaabay, wuxuu ku baraarugay oo welibana uu la kulmay isla deegaanadii markii uu joogay Soomaaliya gacanta lagu dhigay oo mar kale lagula dagaalamaya Al-Shabaab lagana saarayo.
I was here active with the Special Operations Command in 2019 to 2021.
Waxaan Soomaaliya ka howlgelayay anigoo ka tirsan taliska ciidamada howlgallada gaarka ah, Special Operations Command, intii u dhexaysay ilaa 2021-kii. Waxaan markaas si dhow ula shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Danab, annagoo horumar ka sameynay jiidda webiga Shabeellaha Hoose, islamarkaana dib ula wareegnay deegaano badan ilaa Mubaarak.
I come back to AFRICOM as the commander.
And we're retaking the same territory again.
Markii aan dib ugu soo laabtay Africom anigoo ah taliyaha guud, waxaan arkay inaan mar kale dib u qabsanayno isla deegaanadii aan horay u xoraynay. Taas ayaana keentay niyadjabka, sababtoo ah deegaanadaas waxaa dib loo lumiyey markii diiraddii la saari lahaa la dagaalanka argixisada ay meelo kale u wareegtay.
This is what causes the frustration, because that territory was lost because somewhere the focus on terrorism was not there and was elsewhere.
Haddaba waa kaa gaalkii ay islahaayeen xaaladda amniga ee Soomaaliya been ha idinkaga sheego, yacnii xaqiiqada qaraar ee idinku soo wajahan ha idinka maaweeliyo oo ugu yaraan murugada iyo walwalka aad dareemaysaan ha idinka daciifiyo. Waxaa si cad yacni loogu sheegay nimankan oo weliba la ogyahay, Xalane ayaa waxaa loogu wacay Xasan Gurguurte. Gaalkani Ameerikaanka xaqiiqada dhabtaa si dhab ah ayuu ugu sheegay, amare ayaa la duldhigay, wayna u sheegeen dhaqaalaha siday u jarteen inay tahay ciidamadan Afrikaantan inay iska bixi doonaan, laakiin maaweelo ayay bannaanka ku hayaan si niyadjabka iyo murugada ay isaga khafiifiyaan. Maraykanka xitaa inuu dhaqaalihiisa ka jartay ciidamada Afrikaanta ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka kumeeka, xitaa wuxuu diidan yahay cid kale oo booskan uu baneeyey soo gasha oo ugu yaraan isku dayda inay lacag ku bixiso nimankani dabadhilifyada dowladda federaalka Soomaaliya.
Maraykanku inuu lacagtiisa goosto keliya ugama harin dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu la hadlayaa dalalkii kale.
Walahi waxba yaan
Wuxuu la hadlayaa World Bankiga iyo IMF uu leeyahay waxma bixin kartaan. Marka cadaadiska laga dareemayo oo weliba yacni warqadaha ay African Unionka usoo qoreen dowladdana soo gaartay oo lagu sheegayo lacagihii ay ku kabi jireen howlgalka Midowga Afrika iyo nabadda Soomaaliya inay goynayaan, waxaa la qabsaday ilaa December. Haddii December ilaa iyo hadda wax la xallin waayana, mar kasta waxaa lagu sii dhowaanayaa waddamadan ciidamadooda inay soo tashadaan.
Dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jiraan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan oo fiisooyinka culeys oo ka jiro.
Hadday dowladu ka cagajiido in ay annagana garab istaagto, dowlado kalaa safan oo u taagan oo albaabka taagan oo garaacaya. Kuwa noo garaacaya, albaabka noo soo garaacayaan ku bedelanaynaa. Wax dhib oo jirana ma jiraan.
Ninkaasi odaga ah aad u jeedaan ee maantay dhahaya haddii dowlad ay baxday, dowlad kale ayaa albaabada inoo taagan, kuwo kale ayaa imaanaya. Yacni ninkaasi wasiirka amniga ee Soomaaliya ayuu soo noqday. Waxaa la yaab leh dadka noocaasi ah inay dal dhan inay hogaamiyaan ay ummadda u sheegayeen, iyagoo ah dabadhilifyo liita, dad iyaga facood ay mar walba isku haleynayeen, dhaqaale cid kale ay bixiso ay mar walba isku haleynayeen. Yacni maantay dhaqaale xumada soo food saartay dhan walba oo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ayay maantay saamaysay. Yacni hogsigii ay ku noolaan jireen iyo kaalmaydii maantay meesha ayay ka sii baxaysaa. Wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afkiisa wuxuu haddana ka qeerayaa, welibana uu sheegayaa 400 ilaa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay heli jireen meesha inay ka baxday.
Isbeddelka ku yimi kaalmadii dunida iyo mucaawimooyinkii iyo deeqihii dunidu ay dunida soo koraysa siinaysay, gaar ahaan tii Soomaaliya, wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa.
Waxaan dhihi karnaa xaaladda maantay ay ku sugan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaheeda raggii horey ugu soo shaqeeyay, kuwan bannaanka taagan ee mucaaradka isku sheega, waxaan dhihi karnaa xaaladda ay ku jiraan waa xaalad sakaraad ah. Naftii ayaa ka sii baxaysa oo ku sii dabayar. Hadda ayay fahmayaan xaqiiqada dhabta ah ee saaxada taala. Wax badan ayay been isku soo maaweeliyeen, wax badan ayay yidhaahdeen Al-Shabaab waan ka adagnahay, xataa haddii ay baxaan shisheeyaha innaga ayaa iska celin karna, ciidamadeena ayaa inaga difaacaya. Maantay waxay ku hadaaqayaan oo ay leeyihiin sidii Afghanistan ayaa dhici doonta haddii ay inaga baxaan shisheeyaha. Haddii shisheeyuhu inaga baxo, Al-Shabaab iskama celin karno ayay si toosa u leeyihiin. Waxay si dhab ah u caddaynayaan diyaaradaha inay dabada qabsan doonaan haddii Afrikaanta iyo sidoo kale safaaradahan yacni gaalada ee Xalana ku yaala dhammaantood ay meesha ka baxaan, diyaaradaha inay liigi doonaan ayay maantay si dhab ah u caddaynayaan. Bal igula raaxayso calaacalka ay maantay ku calaacalayaan dabadhilifyadii gaalada iyo Maraykanka u shaqaynayay.
Inay sida Afghanistan dhacdo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan waa extreme saas in la dhaho, laakiin inay sida Afghanistan dhacdo waxaa keeni kara xaaladaas oo kale ayaa keeni kara. Ashraf Ghani, ninka la dhihi jiro madaxweynaha ka ahaa Afghanistan, isagoo joornaal ku akhrisanaya madaxtooyada Kaabul Waxaa la yidhi Taalibaanaa soo qabsatay dalka. Markay Taalibaan dalka soo qabsanaysa, dowladda Afghanistan waxay haysatay 400,000 oo military ah, 300,000 oo booliis ah iyo 100,000 oo nabad sugid ah. 800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday.
يتجول قادة طالبان وعدد من مقاتليها بين أروقة القصر الذي غادره الرئيس الأفغاني أشرف غني فجأة إلى طاجكستان.
إذا جاء نصر الله والفتح.
800,000 oo ciidan ay haysatay. 50,000 oo wiil oo Taalibaan ah horta dalka qabsaday.
كم قلة ليس تذكر، ربي رعاها وكثر، في ظل كل مظفر قامت تنادي وتجهر.
Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinaayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, Afghanistan annagaa ka sii liidanna. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ma rabna annaga inaan ku waabariisanno ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Afghanistan annagaa ka sii liidanna. Ma rabna annaga inaan ku waabariisanno ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo.
Wax kasta waa macquul, wax miiska laga qaadi kara ma leh. In sidii Afghanistan laga dhaqaaqo oo qolada ciidamada ka gurta lacag laynama hayee la yidhaahday gurtaan waa suuragal, wax diidaya ma laha. Waaba dhacdayba dee, wax dhacay waa Afghanistan ka dhacdayba. Dowlad Soomaaliyeedna ani meel kuma ogi oo awood u leh hadday ciidamadaas ka tagaan nimanka duurka joog inay iska celi karto. Nafteena inaan been u sheegna ma rabnee, ma joogto meesha. Saas daraaddeed inaan tabarteena ku tashanaa fiican, oon waaqican u soo degno, oo indha cadayskan iyo qardajeexan aan iska dhaafnaa fiican.
بنصر مؤثر.
And the Americans have spent billions, but the policy has been an abject failure.
This war used to be called Operation Enduring Freedom, and it's turned out not to be enduring, and they're not leaving behind a society that is free.
The greatest foreign policy humiliation in the history of the United States of America.
Qaa'in walba oo liita ee diintiisa, dadkiisa iyo dalkiisa ka gatay cadowga, 20 sano doonayay sidiisa oo kale dadkoo dhan dabadhilifyo liita oo cadowga u shaqeeya inay noqdaan, maantay buu calaacalayaa. Maantay bay xaqiiqada dhabtaa yani ay arkaan. Maantay baa malakamoodkoodii nafta ka qaadi lahaa uu u sawiran yahay. Intaasna waxay markaa ay isbedayeen awood, waxay iska dhigayeen dad awood leh. Dadka shacabka masaakiinta ayay awooddooda markaa ku handadayeen. Maantayna ragga ay ka cabaadayaan oo ay leeyihiin waa ina qabsanayaan haddii shisheeyaha ay baxaan, waa rag Soomaaliyeed, waa rag ay isku qabiil yihiin, waa rag ay isku dhiig yihiin, laakiin ma awoodaan inay hor istaagaan amaba ay iska celiyaan.
Bal adigu fakero, aduu ma samayn lahayd nin ajnabi oo kaalay oo iga celi nin Soomaaliya oo magaaladeeda ila joogay iyo waddankaygii kaalay oo walaalo iga celi, ma dhihi lahayd adigu? Maya. Marka waa fikir khaldan oo khariban oo dad aan u qalmin dowladnimo inay wax maamulaan oo baqahaya oo si ay muxuu ahayto dalka u dhacaan oo u kharibaan, ajnabigaas inay ku dhacaan oo u dhaco dalka, yacni iyaga ay dhacaan, aan lala xisaabtamin, Soomaali la xisaabtamin, barlamaan la xisaabtamin, cid la xisaabtamin. Halkaa weeye ciidamadu waa inay dalka ka baxaan. 25-kaa sano faashil baanu ahayn, waa inay dalka ka tagaanin ama ka baxaanin dadka kan hadda siyaasiyiinta isku sheegayo isku haysta dalka.
Dowladdan waa inay baxdaas, dowladda maaha, waa inuu systemkan oo Jabuuti ka yimid oo soo maray Imbagati soo maray oo Garoowe soo baxay, dowlad waa dhisi waaye. 25 sano oo qaatay, waa inuu baxo oo maamul cusub iyo waddo cusub iyo xoog cusub iyo dhiig cusub iyo fikir cusub waa in la keeno.
Afghanistan annagaa ka sii liidanna. Ma rabna annaga inaan ku waabariisanno ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo.
Mar walba waxay inoo muujin jireen dad awood leh oo aanan laga adkaan karin inay yihiin, laakiin guri caaracaaro waa ay ka liiteen. In xaaladda ay maanta ay ku sugan yihiin, calaacalka iyo liidnaanta ay dareemayaan ayay mar walba ku jireen. Dad dulli ah oo liita, dabadhilifyo cadowgaasi uu ku shaqaysto ayay mar walba ahaayeen. Cidday isku halaynayeen waxay ahayd diyaaradaha Ameerikaanka, ciidamada Afrikaanta, laakiin maanta waxay u qaban karaan haba yaraatee ma jirto. Mana jirin awood ay lahaayeen, laakiin dad baa ku sirnaa oo u arkayay dad awood leh oo aanan laga adkaan karin inay ahaayeen. Ilaahayna horay ayuu qur-aankiisa inooga digay inaynan ku sirmin kuwaasi.
Wuxuuna Qur-aankiisa inagu yidhi: "Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil, summa ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad." Ilaahay wuxuu ina yidhi: ha ku kadsoomina oo ha ku sirmina gadgadoonka nimankaasi gaalada iyo kolba meel u socodkooda, iyagoo iska dhigay dad awood leh, yacni dad karti leh, dad yacni horumar gaarsiisan inay yihiin. Waqti dhow waa uu baaba'ayaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Mataacun qaliil waa raaxo yar oo kooban, waa dhaldhalaal yar. Yacni muddo ayay baashaalayeen nimankani, yacni hoteelada qaaliga ah ee aad garanaysaan ee Xalane iyo eeraboorka ku dhegan ayay ku baashaalayeen. Waxay isku arkayeen dad aanan laga adkaan karin inay yihiin, laakiin maantay waxaan aragnaa siday u calaacalayaan, iyagoo markaa dareemaya xaaladdu inay ku xun tahay. Waxaa cibriqaadasho inoogu filnaa, laakiin dadka badankood ay iska indhatirayeen meesha ay degan yihiinba nimankaani dabadhilifyada ah ee dowladda federaalka isku tilmaama iyo xitaa mucaaradka iyo xitaa gaaladaani soo duushay, halka ay degan yihiin ayaa cibriqaadashaba inoogu filneed. Xalane bal u fiirso meesha ay ku taalo. Garoonkii diyaaradaha ayaa ka agdhow, diyaaradihii ayaa taagan. Yacni waa dad u diyaarsan xaalad walba oo dhacda diyaaradaha inay qabsadaan oo meesha isaga cararaan. Xaalad inay dhici doonto waa ay ku tala gashan yihiin. Hoteelada ay degan yihiin meelaha ay ku yaalaan waad ogtihiin. Ninkii airport yacni ka dhoofay amaba ka soo degay ayaa arki kara. Muddo ka hor ayaaba xataa aan ka hadlay oo aan isweydiiyey, nimankaani maxaa u diiday waddanka inay gudaha usoo galaan oo ay dhistaan oo yacni daara dhaadheer ay dhistaan? Xerada Xalana markaad u fiirsato, kunteenaro ayaa ka dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud meelaha lagu qaabilo ee Ameerikaanku ay ugu wacaan waa kunteenaro, guryo qurxoon uma dhisna. Waa dad xilli walba ku talagalay waddankaani inay isaga carari doonaan. Dhoof ayay ku yimaadeen, haddana dhoof inay ku baxaan ayay diyaar u yihiin. Soomaalida ayaana horeyba u tiri, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibtaa.
Inay airportka rabaan inay u cararaanna waxaa kuu caddaynaya hadda laftigooda ay airportka ag degan yihiin. Bal waa sababta mataqaana, intay baxaan Dayniile degi maayaan, Daarasalaam degi maayaan, suuqa xoolaha degi maayaan, Waxara Cadda degi maayaan, Kaaraanta Bari degi maayaan, Suuq Bacaad degi maayaan, Baarobax degi maayaan, dhulkan Xooshay degi maayaan. Dhammaantood xildhibaanada, wasiirada, ku-xigeennada, taliyaasha ciidamada, kulligood waxay degan yihiin madaxtooyada agagaarkeeda iyo airportka agagaarkiisa. Waxay rabaan saacad kasta, waxay rabaan inay cararaan. Haddii ka soo qaad ay ciidamada Afrikaanka ee nala jooga ay ka baxaan Kismaayo oo ay ka baxaan gobolka Gedo, Axmaaradu ka baxdo, oo Baydhaba Axmaaradu ka baxdo, Kenyaatuguna ay baxaan, ee Jabuuti ay baxdo, Burundiga jooga Jowhar iyo uu baxo, Ugandheeska Xamar iyo jooga ay baxaan, madaxtooyada iyo dekada iyo aeroboorka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka baxaan, beeshaan lixaad ee Xalana joogta hadday baxdo, wax alla wixii xildhibaan soo noqday, aqal sare wixii soo noqday, wasiir wixii soo noqday, wasiir ku-xigeen wixii soo noqday, taliya ciidan wixii soo noqday, aeroboorka Xamar ay iyaguna ku ordi doonaan. Laasim sida kuwa la shaqaynayay u carareen Maraykanka iyo xulufadiisa, kuwa beesha lixaad la shaqeeya waa cararayaan.
Haddii bahashaa la joojiyo, AUSSOM baxdo, horta safaaradda Maraykanka waa xirmaysaa. Safaaradda Maraykanka hadday xirantana, safaaradaha kale waa dabagalayaan. Ciidanka AMISOMna haddaan la helin cid lacagtiisa bixinayso, umana jeedo cid lacagtiisa bixinaysee, ayagana waa bixi doonaan.
Ciidamadooda hadday u tashadaanna, waxaa iman doonta in safaaraduhu meesha ay degan yihiin oo ay amnigooda ku halaynayaan ciidamada shisheeye ee jooga meesha ilaalinaya, hadday tagaan inay iyaguna baxaan.
Waxaa soo dhow oo qof walba ee muslim ah, iimaan leh, qalbigiisu iimaan ku jiro, shacabka Soomaaliyeed mar dhow ay u dabaaldegi doonaan guul aad u weyn. Guushii Ilaahay baa soo socota. Guusha Ilaahayna cidda uu doono ayuu markaa ugu gargaaraa, uu garab ku siiyaa. Ilaahayna waa midka casiiska ah ee aanan laga adkaan doonin, isaga ayaa mar walba adag. Binasri illaah yansuru man yashaa wa huwa alcasiizu Alraxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta u yaboohay, dadka mu'miniinta ee isaga ku kalsoon, isaga garabka iyo gaashaanka xaggiisa ka raadiya, wuxuu u yaboohay ballan adag oo marnaba uusan ka baxaynin. Ilaahayna cidda uu doono ayuu gargaar iyo guul siiyaa, laakiinse dadka badankii taasi ma oga. Wacd Allaahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dhibaatadu waa ay dhammaan doontaa, guul weyn ayaa u soo socota dadkeena Soomaaliyeed. Mar dhow waa ay bixi doonaan shisheeyaha, kuwa la shaqeeya dabadhilifyada ah, Maraykanka, Yugandheeska, Burundiyeeska.
Dhammaantood waa ay bixi doonaan iyagoo dulli ah oo liita. Alaa ina nasra Allaahi qariib. Guusha Ilaahay waa ay dhowdahay. Xalku waa shareecada.
Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ma rabna annaga inaan ku waabariisanno ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo.
Wallaahi hadda inayna baxaan abra waa December ma dhow yaaqay, waa nagu dheertaa yaaqay. Wallaahi, wallaahi December no ma anfacayso. Hadda ha baxaan bishan Yuulyo. Codkaygana ha loo fasiraan ku dhahay, daaqadda ha loo geliyo Uganda.
Waa ku faraxsanahay ciidamada ajaanibta dalkeenna inay ka baxaan. Maraykanka maalin walba suu noocaynaya, aniga shacabka Soomaaliyeed ahaan ciilaabi ahaayaba. Maraykanka iyo AMISOM dalkeenna inay ka baxaan rabaa, dan iguma jirto.
Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir.
منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله.
Ilmo Soomaaliyeed waay, maxaa yaa kicinaya waddanka waddankooda waaye. Hadda awalna micnaha koobiga Taalibaan laga soo qaato inay waqti ku soo ani waan idin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya ma jiraan ku dhahay, madaxweyne ka dambeeya Xasan Sheekh ma jiro.
Ilaahay hadduu Soomaaliya khayr la doono, nimankan shayaadiinta ah oo beesha caalamka Soomaaliya ay keensatay iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha ah oo Soomaaliya joogo, Ilaahay ka wada kuwaasuu Ilahay ka kaxeeya Soomaaliya, hadduuba Ilaahayba Soomaaliya khayr la doono.
Haddii ciidanka midooda dalka ka baxaan oo taakulayntii dhaqaalihii adduunka la goosto oo safaaradii ka tagaan, shalay meeshaan joognaan ku noqon doona. Shabaabkii meeshaan nambar 4 joogeen shalay.
Nabad ilaalin maahane, nabad ka ilaalin waaye. Warkaasu war saxiixa waa. Nabad ilaalin maahe, nabad ka ilaalin waaye. Islaamkiyaana laga ilaalinaya, islaamkiyaana laga ilaalinaya, inaan qaadanaana laga ilaalinaya, inaan isku xukunnaana laga ilaalinaya. Meel kastay joogaan saas waa.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
والفتح كالسيل يهدر وفي المماليك يعبر، والفتح كالسيل يهدر وفي المماليك يعبر، والدين في الأرض يزهر، أنعم بنصر مؤزر للمسلمين تحدر، قضاه ربي وقدر، والدين في الأرض يزهر، أنعم بنصر مؤزر للمسلمين تحدر، قضاه ربي وقدر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر. الله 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 أعلى وأكبر. الله الله الله.
Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo.